Ha, maya, imika Wadaniba in badan la soo jiifay, haddana waxay noqonaysaa in Ciro la doorto, haddana waxay noqonaysaa in isagii lagula tartamo la leeyahay 50-50 yaa loo wareejin doonaa. Marka ku socda inaade.
Bal Xamsow, ma hadal baad rabtaa inaad tidhaahdid?
Ninkaas qaadan doonee. Laba kelmadood baan odhanaya, laba kelmadood.
Iyo bal waayo soo ku feeraas inamada kala siiya.
Horta siyaasaddu laablakac iyo cunfi midna maahe, waa wax iska dee istareexa baynu iska wadnaayo, faalaynu wadnaayo. Markii hore wanigii dee ka hafeeftay, waxa weeyaan ani xusbi kasta haddii isbedel ku iman karaayo, waxa weeyaan siyaasadduna waa marar badan baa lagu dhintaa, moogtahay. Waxa weeyaan qofka siyaasiga ahi inuu ku dhinto iyo inuu ku noolaado siyaasadda mid walba wuu ku talagalaa, wax garantiina marnaba maaha. Xirsi maanta waa gudoomiye xusbiyo, waxa weeyaan dee halkay bisinku leedahay beriba miyuu ku faa'iido, wuu ku faa'iido dee gudoomiye xusbi, gudoomiye xusbi buu joogaa. Meesha keliya uu socdaana waxa weeyaan waa inuu kursiga siduu ku gaari lahaa falowgeed qabto. Haddaba falowgeedii baynu ka hadlaynaa, sidee buu ku gaari karaa? Siyaasadana cid garantiin u haysato odhan karta, ballanqaad saxa haysato odhan karta halkaasaan ku socdaa, halkaasaan gaarayaa, ma jirto. Inamadale waxa weeyaan Wadani waa tiiro, tiirku sidan buu u dhisnaanayaa maaha baan anigu leeyahay. Waxa weeyaan siyaasaddu gelinba meel bay taagan tahay, berri baad arki doontaa Wadaniyo waxa weeyaan kala kooxaa, kala baarti ah iyo waxa weeyaan oo si laysku haysto siyaasaddu, waxa weeyaan kuwii soo rafiiqa soo wada galay, kuwii saaxiibtinimada kusoo wada shaqeeyey, kuwii ay ku kala fogaadeen ayaad arkaysaa. Waayo siyaasaddu haddii aan laysku qaban siyaasadba ma aha. Marka anigu waxaan qabaa Kulmiye Wadani waa xusbiga ugu weyne, waxa weeyaan isbedelka siyaasiga ahi wuu ku dhacaya, wuuna imanaya waqtiga aynu joogno buuna horteena imanaya. Iminka aynu waqtigan aynu joogno waxyaabo fara badan oo kuleeyahay halkan sida ka muuqataan xogogaa loo hayn baa jira Wadani dhexdiisa oo ayaa jira. Marka insha Allah way imanaysaa xilli ay way imanaysaa, laakiinse sida loo maareeyaa unbay noqonaysaa. Cabdiraxmaan Cirana inuu mar labaad soo sharaxayo odhanayo waan diyaar baan hay, ama mar labaad ha ka tanaasulo ama yaanu ka tanaasuline, taasuna waa mid cad. Marka Cabdiraxmaan Ciro yidhahdo doonistan baan leeyahay, fulkaan ayaa way qarxi doonaan, way imanaysaa haddaanay kaba soo hordhicinba. Marka waan salaamaya.
Bisinka inaar halkaa Xirsi Kulmiye inaar saad ogsoontihiid qaanuun buu ku dhisan yahay. Xirsi guddoomiye inuu ka noqdo waxaa ka xigtay jaranjaro aad u dheer, rag badan baa ka horreeyey. Marka isagu marnaba maaragtay laynka xagga ugu dambeysuu kaga jiray. Marka inuu dee hadduu isagu mustaqbalkiisa siyaasadeed markii uguba horreysay uu Wadani ka dhex arkay, dee laga yaaba inuu sababtaa u tegey isagoo arkaya dee maaragtay waxaa jira xusbigan Kulmiya saad ogsoontihiid cidina hebel wuu fiican yahay iyo hebel waa aqoon-yahan iyo cidi wax kuma keento. Kulmiye waa jaranjaro, booskaagaad sugaysaa, maalintu ku soo gaadho ayuun baanad ku fadhiisanaysaa. Marka kolley anigu waxaan dhihi karaa halkaa Xirsi inuu shortcut isagoo dee uga muuqato mustaqbalka dhow inuu madaxweyne uga tartami karo Wadani, inuu hankiisana markii hore halkaa usii aaday. Dee dheeg marka laga eegana ninka ragga ah dee yani wuu marka dheeg laga uu soo dhabar adeegay ilaa maalintii ururkaa ururnimo kasoo gudbay ilaa maanta, dee geed dheer iyo geed gaabanba uu fuulay. Marka waxa weeye dee kolley Cabdiraxmaan
Anna kelmad baan ku daraya, waa runtaa, waa sida aad u sheegtay. Anna kelmad kale ku daraya, dhinaca kale ha ka eegtaan dadka saaxiibka ee wada socday soo wada dadaalay. Laba tusaale idiin soo qaaday. In Cabdiqaadir ninkii la odhan jiray waxaa nimankii la aasaasay Siilaanyo xisbiga. Waad ogeedeen maalintii golaha dhexe laga saaray sidii looga saaray markay kala fikrad noqdeen. Jaaca Shabeel 20kii sano u dambeeyey guddoomiyaha golaha dhexe u ahaa, haddana waad ogeedeen halkay ku kala hadheen, si u kala fogaadeen. Markaa siyaasaddu dadka soo wada shaqeeyey marmarka qaarkood way kala fogaadaan. Marka waa inaynu taana ku darsanaa. Bal labadan bariga cadday iyo inankaa kale uu saaran yahay calanka Wadani inay hadlaan ma isku daynaa? Joogtaan?
Ku socda, anigu in yar baan in yar baan mashquulahay, in yar baan mashquulahay, ku socda.
Mariga cadda ma joogtaa? Joogtaa? Bal soo dhawow haddaad joogto inaade.
Meel buu ku yara jiraa baalkuna iga yara cas yahay, in yar in yar in yar suga wax yar.
Okay, halka caabiyaha waa run in adeerow, laakiin ogow, still it will come down. Waxay isku imanaysaa dadna waxa weeye dad xisbiga isugu yimaado wada shaqeeya oo dee ama saaxiib dee qaab u wada shaqeeya, dadna waxa weeye dib waxa weeye halgan tabta iminka Muuse iyo ina Kaahin noloshoodii oo dhan bay isla soo qaateen, meel lama kuma kala tegayaan. Waa adigaa maanta og heerka isla gaadheen. Marka Xirsi iyo Cabdiraxmaannana waxay isugu jiraan booska ina Kaahin iyo ay Muuse isugu jiraan, ay iyaguna siyaasadda isugu jiraan. Marka waxa weye nin waliba ninka kale kilidaya wadnaha iyo beerkuu saaraya. Marka waxa weeye taa taasi marka
Oo aarkoos watay beri dhawaytay is haysteen.
Social media wixii la doonaba ha la soo geliyo. Waxa weye nimankani 16 sannadood sababtay isaguna musharax uga yahay, isaguna guddoomiyaha uu daba joogay waa 16 sano weeye. Taariikhduna been ma sheegto. Marka waxa weeye labadaa nin kolley anigu dee maaragtay qaabka markaan sawirkooda eegay, dee saaxiibtinimadana ragguna markay saaxiib yihiin uu saaxiibtinimo soo maro dee garanayo raggu meelaha iskala soo boodaan. Waxa weeye waxyaaba aan laga tegin baa jira. Marka labadaa nin Cabdiraxmaan iyo Xirsi taasaa ka dhaxaysa. Dee beelweynta uu hogaaminayo madaxweynaha cusub ee wadanka Cabdiraxmaanna way ogyihiin Xirsi dee halkay isla soo mareen. Markii dambena Xirsi beelweynta uu ka soo jeedo dee halkay gaadhsiiyeen way ogyihiin. Marka ilmaa waxa weeye labadaa nin way isugu qoofalan tahay. Xisbigan Kulmiye ee aynu ka tirsannahay uunbaa dee musharaxiisii ciddaynu inaka in haddaynu u daynayno iyo haddii anigu dee kaftan aan intaa ka dhigtee, anigu waxaan rabaa booska inta doorashada la gelaya inaanu booskaa kuga fadhinaba. Hadhowta anagu amaanu Gar Adag ama Ceelafweyn ku soo kala reebna saddexda maarata musharax aanu soo kala reebne. Anigu waxaan rabaa booska inaanu doorashada ku gaadhsiino horta si aanu bahasha waana la xiijiyey, waan yaro xiiqsannahay.
Shanta sane soo socota, shanta sane hore, shanta sane hore baad leedahay, shanta sane hore.
May, may, may.
May, inaan bahasha waan yaro xiiqnay.
2029 Reer abtiga iman maayeen, cid kastaa timaada, laakiin reer abtiga iman maayeen meesha.
Dee horta
Waay markaa. Markaa sababtee sababtee
Horta xisbiga Kulmiye mid baa idiin sheegaya.
Taa anigu taa waan ka soo horjeedaa. Inanka ahin haa, inanka ahin inaanan ahayn ma jirto baan ku idhi. Taana iga qor.
Ha me mid baabaan sheegaya.
Anna Xirsi ahaa anna Xirsi
Horta xisbiga Kulmiye xisbiga Kulmiye muddo laba imika saddex sano
wuuna leedahay anna xirsigii baan keeni maayo.
Sugin adeer. Xisbiga Kulmiye horta ilaa 3 sano ay naga xigaba xilligiisii golaha dhexe la qabanayo.
Xirsi annaga
Waa tii berig dhow imika sanad kaba soo wareeginaya bar meelaha. Marka mudda ay noo hadhay, muddadana kolley waa la dhisayaa, dee shaqay qabsanayaan kolley. Marka waynu sugaynaa insha Allah.
Awal oo malawo miyaanay noqon wadani
Miyaanu ka horeynin kan imika lixda bilood ka hadhay, kan lixda bilood,
Cabdiwahaabow, Xirsi amka
sugina sugina adeer, intaa yar baan ku daray
kan sanad iyo barku ka
Xirsi amka hadda dhegeyso xisbigan kelmad keliya way Kelmad keliya hadda, kelmad keliya.
oo malawo awal miyaanay wadani iyo kah noqon two in one?
Xisbiga Wadani amka urur ma tegi yaa soo saaray. Xirsiintii Oodweyne dhex istaagu yidhi waar Habar Jecla weyne xamanaysaa, waxay leedahay nimankaas malaa way ku dayacayaan. Hadal maalin keliya meel keliya dib uguma soo noqon. Annaga ku soo saarnay aroortana annaga Habar Jecla abaal ku qabnay inay nolosha waa ka ahaato. Marka ma sii dayn karna xadhigaas, bal wax kale inoo doondoono. Kaahin waa laga yaabaa inuu xisbigaas markay Kulmiye wax iska bedelaan hadda sugdee hadda haa, Kulmiye hadday wax iska bedelaan waa laga yaabaa oo weji kale yimaado in la yidhaahdo wejigaa kale yaa maxay ahayd tole yaa baloogi kara ama dee bareejayn kara.
Wadaniyow maxadhigaa in badan badan baad raadinaysa soo maa jaaniska.
Waa taasoo kale way dhici kartaayo. Dee xisbiga iyo nimankaa sare ee lehe Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo dee ayay ka iman kartaayo, dee la odhan karaa challenge la samayn kara dee. Taasoo kale waa wax isbeddel xisbigaa Kulmiye ku yimaado oo kale waa possible. Marka waa mid Xirsi ka taliya uun. Laakiin anagu jaaniska Maxamuud Xaashi Cabdi baan gelin lahayn haddaan Xirsi ka saarna.
Okay, wadani in yar baan in yar baan kuugu darayaa, u kaadin adeer, u kaadi. Adigu waxa weeyaan waxaad ka hadlaysaa dadku saad egtay.
Xaashina waad wada isbahaysibu kula ahaa, kana isbahaysibu kula ahaa. Shanta soo soco, shanta dambe soo socota. Adigu maxaa tiri bis hayala haya ku dar.
Ilwaada in yar in adeer aan ku dara in yar baan ku daray. Waxaan ka fekeray iminka waa kii inagu lahaa markii tartanka waad garanaysaa dib u raaca Xirsi in badan buu wuxuu ka baqayey in wadani la rido oo uu Kaah soo baxo. Ogowo Kaah waxa weeyaan ninka inaxaashi wuxuu maamulaa xitaa baarlamaanka xitaa isagaa maamula. Ilwaad baa inaad midka kale. Waxa weeyaan isagaa xitaa maamula inaadeer ilwaaday maadiga.
Haya, waan iska jaray.
Waka marka inaad waxaad ogaataa isagaa maamula. Marka anigu maadaama uu 30% yahay, anigu waxaan isleeyahay iminka hadduu xitaa yidhaahdo isoo saara oo 5 sano fadhiya waan tegayaa, bal iminka Xirsi iyo yaa kala qabanaya ninkii la odhan jiray Kaha, ila labaduba madaxweyne u socdaane. Wallaahi anigu waxaan ka arkayaa meesha wax mataqaanaa.
Bisinka waa meeshay guusha Kulmiye iga muuqata dee.
Absolutely, wallaahi labadaa nin waxaad maqlayseen Arko waxaad
Ma inaad saa lagu kala saarayo ma inaad
Taasi waa tala Habar Jeclo.
Arko waad maqlayseen wadani u kaadi balnadeer.
Waa Ceelaf
Arko waad maqlayseen markii uu Xirsi uu kaambeyn garaynayay, xitaa wuxuu soo gaaray heer uu yidhaahdo noo codeeya, anagu Oromo ma nihine. Waa baqdinta laga qabay Kaha markaa, waayo Kaah waxa weeyaan siyaasadda sida uu u fahamsan, sida uu yahay iyo sida ay mataqaana uu Xirsi ka yahay waa completely waa kala jaad. Xirsi haddii la eego xitaa Habar Jeclinta la socotay wax fara ku tirisay ahaayeen compared to waxa weeyaan waxa weeyaan Xaashi. Waad arkaysaan, waxaa laga yaabaa inay yihiin dee outnumber inay yihiin, sida nimka maanta uu dhigana ay kasii daran tahayba. Anigu waxaan leeyahay idinku Wadani isu daaya. Anigu xitaa Kaah waxaan u aqaanaa Wadani. Kaah isu daaya iyo Wadani waa two in one, mid baa kasoo baxaya, kaasun baynu inagu la baratamanaya ku socda.
Bal maray caddow qaado.
Ma inaadeer qorta kaa waxaa jirta eeg, waxana waa shuraako oo waa taynu inagaga yara khaldan waxa hoose raggu isku isla ogyihiin. Kaa isagu geemkiisu wuxuu ahaa ama xisbiga ha lala soo saaro kula haddaan xisbiga ku waayana 30%. Marka isaga isbahaysigii kaa guushiisi wuu gaadhay, xisbigiisi wuu helay, halkaasuu la fadhiyaa maanta waa guddoomiye.
30 Percentigiisana uu haystaa.
30%-gana hadduu Wadan u ogolaadana xaq buu leeyahay, waa wax ka dhexaysa. Hadduu idhaahdo lagu qanciyo, la idhahdo waa ururkaagii Maxamuudo waad haysataa iyo ka siidaa lagu dhahdana xaq bay u leeyihiin, cid ku qabsan mayso. Waa ina nin horta boos ina walba xaqiisa horta waa inaad ogtid muxuu xaq kugu leeyahay. Maxamuud Xaashi wuxuu xaq u lahaa wuu helay oo ururkiisa uu la soo baxay.
Intaasay shuraakada.
Xirsi tiisu Xirsi tiisu maaha inta Maxamuud Xaashi.
Shuraakadu intaasay.
Waxa weeye labadan guddoomiye Wadan iyo Kaahnana dee Habar Jeclay u taallaa, waryaynu dadka horgeynaa. Eeg maaragtay Wadan iyo Kaah waxaan isugu waree isuguba waree maaragtay isugu wareerinbaba. Habar Jecloy idinka idiin taallaa labada guddoomiye haddaa isla garataan iyagaa tartamaya ka dee odhanaysaan 100% sidii maalintii dhaweyto loo yidhi dee Cabdiraxmaan baa loo codaynayaa, dee waxa la halkii baa la geynaya dee ama Ceel Afweyn baaba nagu soo biirtay imika. Berigi hore sheekadu gar adag bay ahaan jirtay.
Dee Maxamed Kaahina ku dar.
Marka halkaasaa lagu soo kala saaraya in adeer.
Maxamed Kaahina ku dar. Ilaa ina Kaahindii.
De may waxaan sheegaya haddii ay noqoto haddii ay noqoto labadan oday, laakiin saddexdoodu hadday noqoto, saddexda musharaxba hadday noqdaan Habar Jeclo, Habar Jeclo godoba geli maysaba. Saan horena u sheegay, godoba Habar Jeclo geli mayse. Reer Somaliland oo ninka jeceshiin meesha saara. Annagu saddexdaa nin hadday saa ku yimaadaan iminkaba waanu idiin sii sheegaynaa Habar Jeclo dhexdeeda.
Arko taasi waa too late already, ina Kaahin baad godob ka gasheene.
Maynaar godob lagama gelina baasha siyaasadda waa la fahmaa. Xusbiga Kulmiye beelweyntaa sharafta ee karaamada leh Habarawal ayaanu u daynay inay Kulmiye soo saaraan, ila meesha codku ku filana waxa lagu soo baxaya waa 100,000 weeye.
Waa godob Taasi godob weeye.
100,000 weeye. Maaha inaar waa siyaasad weeye.
Taasi.
Waxa weeye tiina tii Habar Jecle lagu sameeyey doorashadii hore
Ka xumahay inaad ina Kaahino mujaahida aad saa ku samayseen wallaahi.
dee inaar horta siyaasadda inaar horta dee inaar fahan horta inaar fahan siyaasaddu markay ururadu soo baxayaan waxa weeye iminka u celiyo Wadan maxay ku soo baxeen? Kaarta la dejiye bay ahayd doorkii hore oo labadaa xusbi ku soo baxeen ee isku reerka ahay. Marka annaguna ti
Jamaal Cali Xuseen baa soo saaray deen markii dambe.
Annaguna tiibaanu maanta dhignayo dee Habarawal
Laakiin ka
Berigii horena UCID Habarawal baa soo saarto, Jamaal Cali Xuseen baa soo saaray UCID.
beelweynta Dee haa, tiibaa la dheelay maanta.
Waa run, laakiin markii ka horreysay
Habarawal beelweynta.
Arkow Habar Awal kumay khasbaneen, madaxweynahan bay ku khasbanaayeen ee laakiin sababta usoo saareen waxa weeye mujaahidkay ka tegi kari waayeen, ma garanaysaa? Marka dadka qaarkood oo kale may noqon.
Waa run.
In adeeray baashan waa siyaasad weeye.
Ha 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 waa sax, waa sax, waa sax.
Mujaahidka cidina kamay tegin. Mujaahidka cidina kamay dul tegin. Annagu waanu la dhimanay saan aanu Kulmiye u dul taagnaa ayaa ilguhadaasi way og tahay. Maalin walba halkaa waan ka hadli jiray Kulmiya boqolkiiba boqol.
De waynu soo Kulmiye maynu ahayn, maynu wada ahaynba Kulmiye.
Ha, marka waxa weeye mujaahidka laakiin qaabka
Arkow, arkow, su'aal baan ku weydiinaya. Arkow, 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 waa inagii soo galay, su'aal baan ku weydiinaya. Ma xasuusataa shirkii Ceel Afweyn? Habar Jecla waxay tidhi inagu habar jeclaannimada waxaan ku ilaalinayaa inaan Xaashi soo saarno.
Soo Habar Jeclo guddideeda ina Xaashi shalayta wuxuu may odhan u codeeya aroorta. Sow labada kale ma odhan karaan jaaniska annaga le Xirsi ha lasoo saaro? Soo ma odhan karaan? Weliba waxaa ku dhawaaqay suldaanka guud ee Maxamed Abakor oo dee Maxamuud baa yidhi waxaan ku shuraakanahay afkaa ka cadday baa layidhi inaynu soo saarno kaah. Aroorta miyuu marka Maxamuud baryayaa Xirsi ha lasoo saaro markiisii miyaan ahayn?
Muunay soo qabo dhufsada soo qabo Muunay Mustafa soo qabo.
Inadeer wixii kolley annaga niyo Kolley Habar Jeclo waxooda kolley waa inside ban annagu waxyaabaha qaar ku dhamaynaa. Marka haddii Ilaahay ka dhigo saddexdaa guddoomiye hadday doorashada isu soo taagayaan, annagu waxaanu samaynaynaa sidii dhaqanka noo ahayd. Dee waxaanu inaanu nidhaahno waa ninkaasaa lagu daba faylayaa, waa mid noo taalla. Waxa nagu soo kordhay uun maadaama saddexduba yihiin saddex nin oo Habar Jeclaa, dee in la yidhaahdo waa nina godob ha ka geline reer Somaliland iyo ha la daaya saddexdaa musharaxna waanu helnaa oo waa far kale oo waa layn kaloo noo soo baxay. Dee haddii taa la samayn waayana, dee tii weligeedba la samayn jiray lagu kala reebi jiray unbaa la samaynayaa. Marka wax laisla waayaya ama wax laisla garan waayaana dhexdeeda ma taallo. Dee waxa weye baashan siyaasaduna waa inaad waxyaabo badan kasii fikirtidna way fiican tahay. Marka anagu mujaahidkana cidi dad badan oo mujaahidkaa laga tegay meelaha kale oo raba inay waxaan sharafeeyaan, mujaahidka lagama tegin. Beelweyntaa sharafta ee karaamada leh ee Habarawal xisbiga way ku filnaayeen, waynu ku ogeyn codka ugu badan inay siinayaan. Dee maadaama jaaniskaa la haysto, Xirsina jaaniskaa beelweynta Garxajis aanu hayno, dee waxaa noo soo baxday jaanis saddexaad oo ah waar mid kale aanu dhexda kaga soo saarno. Waxaweye dee opportunitygana waa laga faa'iidaystaa. Opportunity noo soo baxay buu ahaa, absolutely siday tahay baanu ataagnay, saddexdiina waa ugu guulaysanay. Dee waxaanu leenahay reer Somalilandna dee nagu qaatay lemaanaan boobina baasha doorasha lagu galay.
Laakiin Aarko, nafta run sheegay, Ilaahay ka baqa, maanu boobintii.
Haddaba Haddaba waxaanu hadalka siinay ninka Saciidow qaado walaal.
Subxaan Allah.
Yaa dhacay? Ma dhufsadaa dhacay? Waa soo dhawaaqa.
Dhammaantiin ma maqlaysaan?
Walan kuma u maqlanaa, qaada.
Abaal baan degeysanayo. Horta aniga waxaan oran lahaa siyaasaddii Somaliland waxay gacanta u gashay odayaal. Dimuqraadiyaddii iyo xisbiyadii meesha waa laga saaray. Waxaa la wareegay oo inqilaabay niman cimaamadeysito oo maxaa ahayd madax dhaqameeda baa la wareegay siyaasaddii. Arrinkaa in laga wacyigeliyey dadka oo la yidhahdo war waxaan sida dee ku noqon mayno ama dee reer noqon oo maalinba reer hala siiyo bahalka.
Annagu waxaanu yara falanqeynaynoon xisbiyada iyo waxa soo bixi dooni xasaanu yara adaroosanay.
Waan la socdayey, laakiin tan horta waa mid wacyigelin anigu ummadda u sheegay reer Somaliland.
Sax, ku soco.
Taa markaa ka gudba, tan kale ka hadlaysaan Habar Jeclo, saddexda xisbiye, saddexda musharax, saddexda guddoomiye ee Habar Jeclo, waxaan oran lahaa haddii heer wax lagu haddii baashi reer loo laga dhigayo oo waa in siday u kala weyn yihiin, inankayna waa inuu noqdo first. Haddii uu dee soo gaadho xilliga madaxweynaha uu soo gaadho intaa uu isagu musharax noqdo. Way Habar Jeclo dhaqan bay leedahay, way is ixtiraamtaa, way isqadarisaa. Marka haddii Maxamed Kaahin hadday isku mar soo wada gaadhaan musharaxnimada madaxweynaha, waa in sidaa ay u kala weyn yihiin loo kala priority loo kala siiyo. Waxaan filaya Maxamed Kaahin waa weeye waa legend Somaliland. Inkastoon waqtigana uu iyo timekuna uu socdo iyo cimrigu, anigu waxaan aad baan uga qadarinayaa in haddii uu xilligaas soo gaaro in first laga dhigo, secondka laga dhigo Maxamed Xaashi. Xirsi ugu yaryahay isagu dee hagu dambeeyey ayaan ugu odhan lahaa. Asalaamu calaykum. Waa ka baxay.
Mustafa, qaado, waan ku salaam.
Absolutely, ku soco.
Wayna salaam. Horta maxaa ka hadlaysaa? Ma xusbiyada soo baxaya waxaa?
Haa, shanta dambe cidda soo bixi doonta iyo wadani xaalkiisa siduu noqonayaa iyo yaa qaadan doona iyo maxirsi baa joogi doona iyo de adigu arrimaha un baanu ka hadlayna.
Ee shanta dambe Cabdiraxmaan dabadiisa inuu moga miyaan la siin? Tama hadalba ka soo noqday.
Ha, waa dadka badankooda ma aaminsana, waxay moodayaan Xirsiin weli joogayo.
Taasi waa shuur qofkaan ogoonsanin markuu waagu beryuunbuu ogaan doonaa dee. Laakiin waa war xaqiiqo jira dee.
Adigu xisbigee ka tirsan tahayna?
Anu mid laba ma ihiye. Laakiin waa war xaqiiqo.
Haddaan midbaba ahayn haddaan midbaba Haddaanan midbaba ahayn, sideebaad ku ogaan kartaa?
Wadani uu tirsan isagu uu ka mudan tahay.
Ilay ma aha albaab layska furay xisbiyadu ma aha. Waxa weeye rag baa wax soo gashado, rag baa usoo maaragtay, wadooyin baa loo marayo, waa loo soo dhaxayo, waa loo soo mataqaanaa gabaara gurdeeyaye, waa loo soo gabaara gurdee.
Maalintay timaadada odhan doontaa
Haddaan xisbiba waxba ka garanayn, saad u dhigi kartaa ina Mooga iskala soo booday?
Maalintaasaad ogaan doontaa inaan been sheegaye, waxay aan sheegay run aynu yihiin. Markanaan kuu sheegayana waa xogaal baan ka ahay, waana war xaqiiqo ah, waana wixii loo reebay UCID ee UCID loogu codayn waayey. Marka heshiis dhacay buu ahaa, lagu heshiiyey. Haddaynu noolaanana de waynu arki doonaa. Iyo sidaan u malinaya Kulmiye laftiisa Maxamed inaan musharaxayn baan jeclahay oo iska nasanayo, waa de time dheer bay gaadhaysaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Marka Xirsi baa laga saaraya meesha, Xirsi haddii wadan uu soo saarayo inuu Moogay.
Ina Mooga de isagaa ka guddoomiyaha xisbiga noqonaya iminka.
Marka Xirsi banaanka loo tuuraya miya?
Maaha marka Anigu meel loo tuuraya ma garan, laakiin waa go'aankii ugu dambeeyey la qaatay intaan olaa la gelin ee UCID lagu reebay.
Anu wasiir baa la siinayaa baan maqlay.
Wasiirka iminka waa loo sheegay.
Goormaa go'aankaa la gaadhay? Ma xilliga caddee, laakiin le waxaa jirta laba marxaladood buu maray xisbiga Wadani.
Waxay ahayd markii doorashada la gelayay ugu dambeysay ee ina Mooga uu ku tooska u bareeray intii hore dhan beyna beyna.
Weliba Mustafa, aniga ilama aha in hadda la gelayo. Aniga waxay la tahay markay doorashada dhacdo ururada, maxaa la yidhaha, doorashada parliamentka waxaa 2 sano kadib, adu markay taa dhacdo kadib wey marka la wareejin doono, adu ilaa 3 sano kadib.
Marka doorashada madaxweyne soo dhowday wey.
Absolutely, ha.
Xaqaduna waa taa. Xirsi iminkadan wasiir qaadaa lagu yidhi, wuu diiday. Weliba wasiirka arrimaha gudaha qaadaa lagu yidhi, waana lagu wanjalaya.
Wasiirka arrimaha gudaha hadduu qaato le xisbigaa toos ugala wareegaya markaas.
Haa, marka istiidooyin baa meeshan yaalla fara badan. Istiidooyinkana wixii lagu soo ololeeyey iyo waaqaca iminka yaallaa kala fog. Markaasaa laysu qabadsiin laayaaba waa la garan laayay. Marka bal waynu arki doonaa dee meeshu ku dambeeyo.
Baashan way iska qoran tahay, baashan way iska qoran tahay, qaabka u socotay iyo qaabka looga soo shaqeeyey oo isku fadhidaa. Marka dee ha lagu haddii lagu yaro kala lagu socsoconayo wax dhibaa kuma jiraan, laakiin meesha urur xisbi
Adu waxaad ku adkaysanaysaa Xirsi baa ka musharaxa shanta dambe.
Naadeero, anigu mayo, anigu waxaan taaganahay qaabka wax u dhaceen ee waxaa jira waxna waa siyaasaddii caadiga ahayd ee laisku eryanayay, waxna waxa weeye isbeddelka iyo qaabka wax u dhaceen. Marka qaabka wax u dhaceen, Xirsi booskiisan waxaanu muranba u gelin qaabkii doorashada loo galay ee qaabkii loo dhigay, taasaa Xirsi aan waxba ka bedelaynbaba. Waxa weeye ishoran, Xirsi wixiisu ishoran bay ku jiraan. Waxa weeye marka waa ninka keliya ee mataqaanaa dee beel dhan ishoran ka wata, ishoran ka haysta maanta guarantee.
Anu Arko, anigu ma kuu sheegaa markuu ay isagu insurance haysto Xirsi, waa haddii uu ina Kaahin joogo Kulmiye uu ka ahaado musharax, kaahna uu joogo, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, may sorry, haddii Kulmiye ina Kaahin laga bedelo oo maxaa la yidhaahdaa uu musharax kala yimaado oo kaahna uu kaahna dee uu joogo, ii sheeg, Xaashi, marka way dhici kartaa inay maxaa la yidhaahdaa siiyaan, u daayaan xisbiga. Markay arkaan Kulmiye kasoo horjeedka inuu qof culus maaragtay, dad badan oo culus halkaa isku raaceen, markay arkaan oo Kulmiye halkaa ay yacni uu ku badin doono, marka aniga waxay la tahay musharaxa way u daynayaan Xirsi si ay maxaa la yidhahdaa ii sheeg u eegaan kii soo baxa. Laakiin hadday saddexdooduba ahaadaan, maxaa la yidhaahdaa, saddexdaa ay hadda musharaxiinta ah, guddoomiyayaasha ah, ilama aha inay u daynayaan. Marka anigu ha aniga ilama aha, 100% waxaan hubaa inayna markaa u daynaynin.
Dee Habar Jeclaa bay khasaaro u tahay saddexaas, saddex inay musharaxiin noqdaan. Waa macquul noqon maysa dee.
Absolutely, because halkaa chance bay ka helayaan ay iyagu maxaa la yidhahdaa intii Xirsi soo intii soo raacaysa iyaga ay soo raacdo hadday saddexduba musharax yihiin.
Marka Xirsi way u daynayaan, waayo iyagoo dhan ba halkaa raacaya Garxajis iyo maxaa la yidhahdaa intii Habar Jecle halkaa soo raacaysa majority. Marka ilama aha haddii kale, laakiin marka adu Kulmiya arrinta bedelay, Kulmiye markay arkaan miisaanka culus ee ka yimaada, markaas ayay go'aansanayaan inuu miisaankaas iyagu ku culus yahay iyo inuu ku cuslayn.
Okay.
Horta mid baan horta mid waxaan ka yaro odhanayaa inaan haddeer halkan ka yidhi maaragtay Saciid Nuur baan madax dhaqameedkeenna in adeerow waxa jirta waynu ognahay waddanku marxalad buu yaro galay aynaan hore ugu jirin, dagaalkii bariga, sheekadii gudaheenna ka dhacday. Marka waxaana horta waxaa jirta mid in laysla ogaadaa fiican. Ingiriiska oo aynu ognahay dunida oo dhan inuu soo gumaystay oo Maraykankaasi ka mid yahay, haddana inta badan dhaqanka maaragtay wuu tixgelin jiray dunida kale iyo innagaba. Haddaad u fiirsatid intii uu dhulkeenna joogay, dee madax dhaqameedka ayaa wax walba kala diri jiro, kala hagi jiray markay xaaladuhu dee xaalada timaado. Marka madax dhaqameedkeennu sharaf iyo karaamo, waddankeennu marxalad buu yaro galay, marxaladii dee way u guntadeen oo waa tii aynu u dooranay bay ka mid ahay waxyaabihii ay dhaqanka inagu hayaan. Dee Ilaahay subxaana watacaala inana dee uu ku asturay, dee marxaladaana waynu ka soo gudubnay. Marka iminkana waxa weeye dee halkoodii.
Marka Odayaasha laftoodu dhexdhexaad markii hore waxay dhexdhexaad baanu nahay markay hawsha gelayeen, markii dambe lagse dhinac bay noqdeen. Taa lafteedu baan carqalad ahayn.
In adeero kolley waxaa jirta.
Odayaashii hore iyo odayaashan isku sharaf ma aha, Arkow.
In adeero, anigu madax dhaqameedkeenaas Ilaahay sharaf iyo cimriga ha u dheereeyo oo maaragtay dembigoodana ha dhaafo. Waxa weeye kolley inaa sida doorashada iminka Cabdiraxmaan waxay ogsoon tihiin reer Somaliland oo midaysan baa u codeeyey. Reer Somaliland oo midaysan ayaa u codeeyey oo cid walba leh. Madax dhaqameedkeennuna way ka shaqeeyeen. Dee inay sida ka muuqata ee dee qofka caqliga lena waa uu fahmayo in dee marxaladan ku jirno ta inagu hareeraysan markii la eegay, madax dhaqameedkeennu waxay isla qaateen in maaragtay dee halkaa loo codeeyo, oo waxaanu u dooranay waxa weeye dee inay xaaladaha iyo waxa socda inay ka warhayaan ayaynu u doorannay. Marka waxa weeye ama markii hore si
Markaa dhexdhexaad may ahayn, dhinac bay ahayn soo maaha? Macal markay heshiisiinaya qolada buurta iyo dowladda.
Idhaadeero anigu saan ku uriya hadda hadalkayga waxa weeye dee rag hadalka inuu wax fiican qofku dee inuu qofku fahmo qaabka wax u dhacayaan.
Halkaan kaa haystaa laba hadal laba hadal bay kala yidhaahdeen.
Anigu waxaan ku uri anigu waxaan
Markii hore waxay yidhahdeen anagu siyaasad kuma jirna, dhexdhexaad baanu nahay.
Mustafa, taama shaki ba kaaga jirta soo isku og tahay.
Madaxweynaha waxay ku yidhahdeen anagu dhexdhexaad baanu nahay, siyaasad kuma jirno, nimanka buurta saaran ee mucaaradka yadiga dhex baanu ahaana waynu heshiisinayna. Taasaanu ku aqbalay. Markii dambe ay hawshii dhammeeyeenna dhinac bay raaceen.
Idhaadeero taa dhexdhexaadkaa dadkoo dhan way ku qanacsanaayeen, waanay shaqaysay. Markii dambena still hadalkaa u fiirso markan dambena
Waayo dhexdhexaad runaa la moodayay, dhexdhexaad runaa la moodayay.
Inaar labada jeer labada jeerba eeg.
Sababtaas no dhexdhexaad runaa la moodayay walaalo. Mar labaadka ayay soo cadaysteen waxay ahaayeen.
Isla dhegeysta horta.
Ama inaad horta markaa hore dhexdhexaadkii ay ahaayeen way ku shaqeeyeen, arrimihii waa lagu dejiyey. Markii dambe xagga laysla yimi, madax dhaqameedku weli shaqadoodii bay hayaan. Markay wadankii eegeen marxaladda lagu jiro, qaabka wax u socdaan, isla markaa haddana waxay noqonaysaa inay mar kale la faysgareeyo realitiga iyo wax yaalla. Dee markaa dambena iyagoo madax dhaqameedkii hore ah, dee arrintan cusub ee taagnana haddii madax dhaqameedkii ay tustay waryaadhahen maanta arrintoo dhan waxay kusoo dabaalmaysaa inaynu sidan u dhigno. Dee anigu waxaan u arkaa inay u qaateen uun yidhaahdeen uun tii hore dhexdhexaad waynu nahay, waa sax, tanna inagoo dhexdhexaada ayaynu u aragnaa xalku inuu sidan ku jiro, dhexdhexaadnimadeena inagoo ku taagan, iyagoo ku midaysan madax dhaqameedka reer Somaliland oo dhan. Ila Habar Jeclo mataqaanaa waxa weeye shaambaduunbaa ku dhacdaye. De waxa weeye mataqaanaa madax dhaqameedka reer Somaliland oo dhani wadani ha loo codeeyo, waa laisku wada taageersanaa, micid baa taa diidan? Marka waxa weeye madaxweynaha madaxweynaha madaxweynaha
Maya, la diidan yahay iyagu cid gaar ay abaareen, iyagu cid gaar ay abaareen.
Inaad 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 inaad
imka madaxweyne Muuse Biixi suldaankiisii guud dee wadani ha loo codeeyo buu taagan yahay.
madax dhaqameedka Somaliland madax
May iyagu
Dadka
madax
cid gaaray abaareen.
doonaya inay madax dhaqameedkooda ceebta ka fogeeyaan ha ka fogeeyaan, laakiin runtu waxa weeye tuug baa isu raacday.
madax dhaqameedka Somaliland oo kumay midaysnayn taa kumay midaysnayn.
Kaayaguna ka kow buu ahaa Sultaan Xasan.
Iminka Habar Jecel, iminka Habar Jecel waxay dhici kartaababa eeg inaa rabto in realityga runta lasu sheegaa fiican. Iminka Wadani, iminka Wadani waxaa la socday suldaanka guud ee beelweyntaa sharafta ee karaamada leh Habar Awal, suldaankoodii guud si toosaba wuxuu u dheeg taagnaa xisbiga
Runtaa wacan.
Sultan kugu yidhi Tuug buu ahaa.
Wadani.
Eeg Arko, adigu kaagii magac baad u yeelaysaa, wuxuuba tuug bay ahaayeen baan ku idhi.
Iminka no, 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 inaad ha odhanin ceeb aleeg, inaad ceeb aleeg madax dhaqameedka saa odhanin.
Siyaasad naguma matelayn Xasan, siyaasad naguma matelayn mana
Inaadeerow kaari, inaadeerow kaariya waxa weeye aniga imika haddaan Inaadeerow, dee cidkaada yaa kaa aqbalaya dee suldaankaagii guud ayaa xisbiga.
Haddana naguma matelo, haddaan kuu sheegaya. Dee waxaa iga aqbalaya.
Arko, hadda lacag bay qaateen ma lihid? Lacag ma dafiraysa hadda inay lacag qaateen?
Anigu madax dhaqameedkayga waxba iga tegi maayaan.
Ay waxaan oo dhan lacag u sameeyeen bes.
Aniga madax dhaqameedka waxba iga tegi maayaan.
Haddaba dee haddaba ammaantana ka Dee haddaba ha odhan Somaliland oo dhan ba dembi ka gelaysaa markaad leedahay Somaliland oo dhan baa dooratay doorashadan. Waxa wanaagsan dadka ku qanacsan inay iska aamusaan, halkaa happy ku ahaadaan, laakiin dadka ku xoqxoqaan oo ay yidhaahdaan absolutely qaata.
Happy ku ahaadaan, waxba sii
Ma i dhegaysan yar Arko, please, adigoo raalliya, inagoo og runta dhacday. Yacni dad islaama miyaydan ahayn? Yacni dad muslina Ilaahay ka baqaya, garbihiinan waxay ku hadlaysaan inay qorayaan miyaydan ogeyn? Waan idinla yaaba wallahi reer Somaliland. Marka dadka doorashadan ku qanacsanow iska aamusa ayaan anigu idin odhan lahaa. Ku qanca, madaxweynuhu idiin hibeeyey, wuu idiin daayay, khalaas, happy iskaga noqda. Laakiin inaad tirahdeen reer Somaliland oo dhan baa doortay, yaa la indhatirayaa meesha? Subxaan Allah.
Ah, may dooran dee, Somaliland oo dhan may dooran, waxaa dooray qaar baa doortay.
Inaadeerow kaariya horta, inaadeere waxaad tidhi malaa'ig baa garbihiina saaran. Iminkana waxaad tidhi suldaanka guuda beelweynta Habar Awal waa tuug baad tidhi. Ma laguu soo taagaya maalinta qiyaame meeshuu jeega iyo ama jeeg ku qaatay ama kaash uu ku qaatay? Miyaa laguu soo taagaya mise markhaati baad ka ahayd?
Waa la iisoo taagayaa inay gebigoodu lacag ku galeen, gebigooduba inay lacag ku galeen.
Screenshotka noo soo saar lacagtu qaatay iyo halku ku qaadanayay.
Adigu aakhire ma tihid. Ay dhegayso Arkow, ma doonay inaan anigu si xun kula hadlo. Adigu ma tihid Ilaahaygii xisaabayay anigu, laakiin waxaan ku hadlayaa xaq inay tahay adbooda ogtahay, anna waan ogahay. Ma garanaysaa dadka ay anigu salaadiin indha tirtay oo dhaga tirtay ma ihi. Ilaahay baan ka baqaa, Ilaahay wax ka weynna ma jirto, ma garatay? Waxaa igu soo xiga Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Wixii ka soo sokaysa anigu qabiilna ma i indha tiro, wax kalena ma i indha tiro. Diintaydu waxay i fartay ayaa wax walba qabiil iyo nin ifkan maaragtay wax igu siinaya ama nin ifkan aan magac kula yeelanayo, waxaasoo dhan waxay igala muhiibsan aakhiradayda igala muhiibsan. Indhahaygoo shana ayaan wax walbana ku arkayay wixii meesha ka socday, wax walbana wallahi xoogagaal xoog xoog wax walba uga warhayaan ahaa. Ma ihi yacni TikTok un qof iska jooga, madax sare ayaan step by step, every single step of the way kala socday, oo xitaa meel walba waxaan ku leeyahay familiyo, goob walba wixii ka dhacayay, not every single goob, laakiin goobaha badankooda ay ahayd in la cancel gareeyo oo cadaymihii wada taalo, oo aan ogahay inay caruuro codeeyeen, ood adigu ogtahay inay caruuro codeeyeen ku noqnoqdeen, oo dad magaranaysa khasab sanduuqyo laga qaaday, bogsyo khasab la wada buuxiyey, askar dhaaratay hadashay oo muraaqibiin laga baqsiiyey hadashay, ayaad aniga igu odhanaysa doorasho xor iyo xalaalay ahayd. Yacni come on, looma baahna inaan shaahid ahaado meesha taagnaado. Runta waa la ogyahay. Muuse waxa loogu kacay waxay ahayd afgembi. Afgembi gudaha ka yimina muu ahayn keligii, dibadoo dhan baa lacag soo diraysoo waday. Tijaarkaygii baa ku jiray, suldaankaygii baa ku jiray. Anigu ma kala reebayo dadka, qof gaarana ceebta ma saarayo. Waa arrin laga soo shaqeeyey, intaasoo wadani ka soo shaqaysay, waxayna ahayd afgembi. Sida saxdaa Muusaa badiyey. Dadkii doonaya beenna iska dhaadhiciyaan ha iska dhaadhiciyaan, ku qanca, happy ku noqda, laakiin anigu wax beena ma aqbalayo dee. Marka idinka idin tala beentiina aqbala.
May faa'iidada laga dhaxlay loo eegi badda.
Maya.
Lama dooran, ma dooran.
Maya.
Durba waan aragnaa khaladaadka dhacaya, laakiinse faa'iidada laga dhaxlo ciddii ka shaqaysun baa hadhowna dembigeeda yeelan doonta.
Absolutely. Qabiil buu dadkoo dhan indha tiray wallaahi.
Way khaladaadka Haa, hadhow iminka waan aragnaa khaladaadka socda iyo waxa iyadoon meelba la gaadhin la bilaabay, laakiinse hadhowto dembiga lama wada yeelan doono, cid gaaraa yeelan doonta dembiga wixii dalka ka dhaca. Waayo haddaa baynu aragnaa khaladaadka.
Inaadeerow, inaan wax dowladda nimanka meeshii horta lama wareegin, wax khaladoo dhacayna ma jirto. Inaadeerow, shirkan Jabuutina sanad sanad walboo shir la qabta buu ahaa, cid waloo kale sanad walba waa la tegi jiray. Waxa weeye dee qofkuna
Ma dad xasaanad leba tegi jiray, Arko?
Inaadeerow, ilmaadeer horta waxa weeye inankan iminka ka qayb galay ee in Abiib la yidhaahdo waxa weeye ninka ragga
May. Waxaan iyabaa ugu dambeeyey Sacaad Carmiye wax inaga taga 3 sano ka hor baa ugu dambeysay iyo 2 sano meelahaaseed balmaya.
Waxa weeye ina Abiib, ilmaadeerayaal, waxa weeye horta qofku you know nin iyo Dee ma wax xil haya, dee waxa weeye isagaa tegey.
In abiba qura maaha dee rag kale la socda. Iminka wax xilhaya.
Wax xil haya isagaa tegey.
Xildhibaano kaleba la sheegayo Habar Wale laftooda inay ku jiraan oo idaha dabiis ku jiraan dhuumanayaan.
Ha, lix nin bay ku tageen. Waxaa kaloo tegay shalayto ugu dambeysay kan Xaamud Jibriil la yidhaahdo, waxaa tegay Cukuse. Marka sida u socota Somaliland way arkaan, marka cidda ka burburta unbay ka burburaysaa. Anu waxaa warwarigama hayo.
Ninkii waxaa ku jira asna xildhibaankii kale biciide ninkii
Somaliland burburi mayso. Waqti baa la soo geliyey, dad baa u soo tabcay. Inaan bakeeri yaroo jabaya Somaliland ma aha. Waxa weeye maaragtay, qofkuna inuu meel iskaga dhega ma aha, ama yidhaahdo cid gaara baa waddanka ilaalinaysa ama cid gaara waddanku u xidhan yahay. Waxa weeye realityga marka laga wada hadlo,
Cidna uma xidhnaa waddanku.
Doorashadan reer Somaliland iyagoo midaysan bay Cabdiraxmaan saareen, isagaana laga rabaa halkuu hogaaminayo iyo dee maanta ictiraafka qarka saaran siduu u dhammaystiri lahaa. Waa midda loo doortay weeye. Tan kale madax dhaqameedkaana ilmaadereer waxa weye doorashada way dhammaatay, waa lagu kala baxay, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, yaan hadal inooga tegin. Anigu waxaan ku talinayaa uun aynu dayno.
Cabdiraxmaan haddaan xilka la wareegin waraaqda Etoobiya usoo dirtay habeenkii
Inaan Somaliland oo midaysna may saarin Cabdiraxmaan Ciro kursiga may saarin.
Ee Somaliland baa u saartay walaal.
Dee inadeero haddii inaaro baruka inoo dadkan
Cuqaasha leedahay waa Somaliland oo dhan bay ahaydna may ahayd, beelo ka mid ah bay Somaliland.
Ayaala ka mid ah beelayaabaa ka maqana Somaliland basheeg.
Ya.
Bal.